Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waa idin wada salaamay, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastood caalamka uga sugantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad nabad qabtaan. Waa maalin cusub, waa muuqaal cusub. Magacaygu waa Naciima, halkaad iga fiirsanaysaana waa channelka magaciisa la yiraaho Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Aada iyo aadaan insha Allah idinku mahadcelinaa dhammaan walaalihii soo booqday videoyadii aan soo dhigay maalmihii aan soo dhaafnay. Intaas markaan ka gudbo, waxaa idinka codsanaa inay weli ay sii socoto soo dhaweyntii iyo farxaddii iyo muxuu ahaa wejigii furnaa ee laigu soo dhaweeyey. Dhammaan intii soo dhaweysa walaalahaygan waan idin mahadcelinaa insha Allah, kalsha iyo laabta. Maanta intaanan gudagelin videogan aan ugu talagalay insha Allah inuu noqon doono mid lamid ah kuwii aan soo duubay, manaafacaadiisa iyo faa'iidadiisa wato, weliba khaasatan yani caa-ilooyinka ilmaha leh aan ugu talagalay. Waxaan codsanaa subscribe-kii in weli lasii wado, channelkii kor loo qaado, waa qodob. Kan labaad, like in la yiraaho wixii aan soo duubay hadday ku anfacaan. Markay ku anfacaan hadda waa waqaf, waataan isku afgarnee in lala wadaago walaalihii kale oo loo share gareeyo oo loo gudbiyey, siduu adiga albaabka kaaga soo galay walaalkaas kalena albaabka aad uga gelisid insha Allah. Commentigiina waa sidaan isku ogeen, waa soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan gudagali doonaa maanta Naciima maxay wadaa. Naciima maanta waxay wadaa, maadaama aniga aan hooyo ahay, haddana hooyo weligeed shaqaynaysay, haddana arday ah wax baranaysay. Hadda markii marka uu imaaday cudurkan caalamka dhan qabsaday, Ilaahay intii ku dhimatay ha u naxariisto, intii la daalaan dhicayso xanuunsanne caafimaad deg degan Ilaahay uga weydiina insha Allah, intii caafimaad qabtan Ilaahay ha taam yeelo, Ilaahayna nooma keeno, alxamdulilah insha Allah. Waxaan leeyahay marka joogitaankii guriga aan hadda aan joogay xilligaan hadda la yiri hal la fadhiyo guriga, caruurtiina waa lasoo fadhiisiyey, waalidkiina waa lasoo fadhiisiyey. Waxay noqotay marka in caa'iladii ay guriga iskugu imaato. Meel way ka wanaagsan tahay, meelna xanuunkiia dad badan dhameeyey, dad badan u daalan dhacay inay la xanuunsan yihiin. Waa laba miisaaniyad oo isgarab socoto. Waxa waa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Cashaan Ilaahay wax uu garanayo uu ogyaho cilmigiisa ku duugan oo annaga aan ogeynaa jirto. Marka wax kastoo adduunkan kusoo saa-idane awood Alle iyo idin Alle ku imaadaan. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan wax walbo wanaag ay ku dhamaadaan. Taasaa marka waxay igu dhalisay maanta in aan ka hadlo. Dhowr marna way dhageyga kusoo dhacdhaceen calashaan dad markaas toos aan isu maqalnay iyo dad aan social media laftirkiisa aan ka arkay, iyadoo laga cabanayo calashaan imaashahaas markaas guryahaas la wada fadhiyo in ay dhalisay in ilmihii yani aan gurigii lagu hen karin. Marka waxaa idhi Naciimay, maanta qodobka ugu muhiimsan oo aad inaad ka hadashid oo taabatid ay mudan tahay amayba tahayba midaan ciyaalka. Maxaa yeelay ani takhasuskaygii ugu horreeyey muxuu ahaa, professionkii ugu horreeyey ee wadankan aan joogo aan shahaadada aan ka qaatay wuxuu ahaa korinta, daryeelka iyo ka taxadiridda iyo la socodka iyo weliba soo kabashada ciyaalka iyo dhalinyarada. Muddo in badan ah, 10 sano ku dhawaad iyo ka badan waa ku shaqeynaya. Waa kasii gudbay oo waxaa uga gudbay darajooyin ka sarreeya. Hadda muxuu ahaa dhinac kalaan ka shaqeeya, laakiin waa professionkaygii ugu horreeyey in aan daryeelka caruurta iyo muxuu ahaa ka taxadiridooda iyo caafimaadkooda iyo muxuu ahaa korintooda aan ku takhasusay. Waxaan siri marka laazim maanta intaadan barnaamijyadaadii kale aad gudagelin, waxaa muhiim ah waxyaaba yar yar oo waxaa jira ilmaha markaas wax badan usoo kordhinayo, laakiin annaga aan ku feejigneen oon habeenii maalin yani aan ku fikireynin. Taasoo kale waxaa kamid ah, badanaa inta badan markaad dhegaysatid walaalihii kale, waxaa laga cawdaa in guryihii oo kale ay ilmihii cariiri ku yihiin, in gurigii general ahaan u hadli doonaa maanta, yacni maadaama ay arrinta caruurta aysan keliya ku ekeen Daryeel aysan ahayn oo koris aysan ahayn oo muxuu ahaay ka taxadiridooda, soo kabitaankooda, isfahanka ayaga dhexdooda, waalidkiiya iyaga, team agekii, wixii oo dhan ay kala duwan yihiin. Oo marka marxalad kasta cunug uu marayo, min maalintuu caloosha galo ilaa maalintuu muxuu ahaay qof isbixiyo oo isku taagan oo isku filan uu noqdo, ay kala duwan tahay marxaladaha uu marayo. Marka waxaan isiri maanta qodob gooni ah ha gelin, si general ilmaha maanta yaryar ee iskuullada laga soo fasaxoo kale taataabo oo mar walba dhinac marka aan isdhahaayo alele saas haddii las walaalaha sameyn lahaayeen faa'iiday u noqon lahayd. Waxa aan ka hadlayo oo dhanna waa wax marka aniga ama aan tijaabiye oo ii hergelon ka faa'iiday, haddana aan aqoonteedii aan soo bartay. Taas waay midda marka aan rabo inaan walaalaha kale u faa'iidiyo. Walaalihii yacni ila soo xiriiray oo soo dhiirigeliyey, aada amahadsantihiin. Ee yiri, "Naciimay, goortii lagu baahnaa aad soo baxday oo waa lagu sugaayey," oo isoo dhaweeyey, aada umahadsantihiin. Aniga laftirkeyga way igu taagnay, caa'iladeedana maasha Allah waa la isaboodgelinaya, "Naciima, horuu soco, cilmiga aa baratay goormaa muxuu ahay gudbinaysaa?" Taasna waxay igu dhalinaysa xataa inaan la baqo nafsadeydii oon idhaaho, "Talow haddaa dhimatid maxaa aad Ilaahay hortiisa la tagi doontaa? Ilaan wixii aad soo baratay, balliq canii walwaayo yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Yacni aayad ba ha noqoto, wixii markaas gekiin soo gaaray gudbiya. Marka maadaama aan wixii aan qof shahaadana uga soo qaatay, iskuulna u fadhiistay, Ilaahayna uu ku manadeystay inuu barto, ummaddiina aan u gudbinaynin oo haysto, taas laftirkeeda waxay igu ahayd wax yacni pressure kaloo isaaran: maxaa Ilaahay hortiisa la tegaysaa haddii su-aashaas oo kale lagugu keeno? Waa ku faraxsanaya maanta, alxamdu rabbil caalamiin, shukri, inaan muxuu ahay wixii iga guuxayay, reerkana ay igu dhiirigelinayeen inaan waxaan banaanka usoo saaro, inaan banaankii aan imid, awood iyo tamar iyo muxuu ahaa inaan hadli karana aan is ogaaday. Taasna waa alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Marka qodob gooni ah oo aan toos u galayo ma jirto ee waxaan sameynaa waa dul maraa, wixii markaas anfacaad leh oo faa'iido leh ka qaado. Kow, midda igu muhiimsan oon rabo maanta inaan taabto waxay tahay, badanaa waxaa la yidhaahaa ilmihiyaa gurigii nagu dhibay, ilmihiyaa gurigii nagu cariiriyey, ilmihiyaa gurigii cariiri uu nagu yahay. Guriga qof walbaba waxaa la yidhi taagtiisa tabartiisay qodaxda ugu tagtaa. Haddii lacala aadan awoodin guri weyn oo markaan ilmahan ku filan inaadan degi karin, dadkii isku tabar maaha. Dadkii muxuu ahaay qaar way shaqaystaan, qaar ma shaqeeyaan, qaar waxyaabaha soo gala, qaar wax sooma galaan. Waxaa marka aan walaalahayga ku dhiirigelin lahaa, haddii awood aad u laheen in aad guri ilmahan ku filan oo maskaxdiisa korinaya, ileen kuma feejignin annaga maskaxda ciyaalka markay korayso guriga weyn inuu ka qayb qaadanayo, inte in la eg baaxad cunugan uu cararo ama uu ciyaaro ama uu energygii korkiisa ku jiriyo, cuntadii uu cunay uu iska bixiyo, muxuu ahaay ay la eg tahay maskaxdiisa koritaankeeda. Hadday nagu feejigan tahay waan u diyaar garoobi lahayn. Laakiin gurigii waxaan sameynaynaa, iyadoo gurigii uu nagu yaryahay, aan wixii alaab caalamka yaalayn waan soo dhigaynaa. Meel kastana waxaan ka dhigaynaa dhalo, meel kastana waxaan ka dhigaynaa wax aan la taaban karin. Ilmihii waxaa la dhahaa marka, "Fadhiiso, wir ka kac meeshaan, hana idhibin." Weligaa kuma guuleysanaysa taas, suurtagalna ma noqonayso. Cunugan waa inuu helaa meel ku cararo. Haddii banaankii laga soo celiyo, la yiri gurigii fadhiiso, gurigii markuu soo fadhiistana aad tiri, "Kan dhalo waay, ha taabani, kaas alaab jabaysa waay, ha riixin, kuraasta korkeeda ha ku boodboodin," wixii ka yeel cunugii intuu u dhaqaaqa, cunugii intuu u dhaqaaqa. Marka taas waa midda iigu muhiimsaneed. Walaalo badan oo ka hadlayan oo arkay carruurtii guriga waa lagu heli la'ya, carruurtii muxuu ahaa dhibaata ka imaatay fasaxan markii lasoo yiri. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Ilaahay waa hibo uuna siiyey, waa hadiya min Allah, hadiyad Ilaahay ka imaatay. Marna ma aaminsani carruurteena inay culeys nagu noqon karto, inayna na dhibayiin, inaan dhaqan weyno, inaan haysan weyno, inaan faraheena ka bataan. Marna ma aaminsani ilaa qofkii uu bareero cunugii uu fahmi waa fahan u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wax kasta, marxalad kasta uu maraayo inaan la soconno oon ogaano, taas oo ay kow ka tahay. Tusaale ahaan, hal qolaa deganta, maba haysatid qol kaleenta iyo meel kale aad ku nafistid. Qolkaan cunugaadu ogolo waa mustaqbalkii beri aad soo saaraysay, waa muxuu ahaa hogaankii beri wadanka wax ka qaban lahaa. U ogolow inuu qolkaas asaga un siduu rabo ugu tanafuso.
Ugu tasarufo, ugu tanafuso, naqaska uu ku saaro. Bal tijaabiya arrinkaas, aad u idin anfici doonaa. Maxaa yeelay cunugan meel ku cararay hadduu haysanin, xataa jikadaadii iyo alaabtaadii iyo meel kasta iyo wuxuu sameynaa waxaa markaas adiga aad ya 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 aad dhehaysid luu raadina maanta dhan inuu hool ka qabsado uu ka samaysto. Marka waxaan dhihi lahaa horta midda ugu muhiimsan oo koowaad inay noqoto in waasac uu helo. Ha, yacni inuu helo meel waasac ah oo ah meel cunugii baaxadiisii iyo kilomitirkii iyo mitirkii intii uu rabay energy korkiisa ku jiro uu ku burqin karo. Waa taas talada aan soo jeedinayo oo koowaad. Talada labaad waxay tahay, tusaale ahaan dadkan maanta cadaanka oo kale ilmahooda aaday u mashquulyahan. Waxaad arkaysaa guri dhowr caruur ay ku nooshahay, haddana aan waalidkii ay ka sheeganaynin, dhibaato aysan jirin, muxuu ahay, laisku dheganeen. Maxaa taas u fududaysa? Marka waxay u iibiyaan, ay u gadaan ilmahan wax maskaxdooda furfuraya. Cunuga intuu adig kugu mashquulayo waa la mashquuliya. Tijaabooyin aniga aan sameeyi waaye, aadna iigu shaqeeyey, muxuu ahay, oon ku faa'iiday. Alaaba loo soo gadaa, tusaalahaan cunugii inuu wiil yaa laga yaabo, alaabta legooyinka la yiraaho kale oo laisgeligelinayo, markii la isgeliyo oo laga shaqeeyo kadib, yacni noqonayso, muxuu ahay, ama baabuur noqonayso ama noqonayso, muxuu ahay, waxyaabo kalento markaas, ama wax dhisan ama guri dhisan, waxaasoo kalento. Yacni waa cunug injineer ahaan loosii korinayo markuu yaryahay. Waxaas marka aa lagu mashquuliya. Alaabtaas haddii aan fiirino, niraaho lacagta lagu gadaayo aaday qaali u tahay, ma soo gadan karno, iyo muxuu ahaa, ilmihiina gurigii alaab intii laga soo buuxiyo la dhahay ha nuuxsanina, ha yeelina, taas aad ay muxuu ahaa dhibaato u keentaa. Midda labaad, qofkii ilmihii yaraa waa muxuu ahaa gabar oo kale. Gabar markay tahay waxyaabo fara badan ku dheeshaa jirto ood ku mashquulin kartid, hadee ay yihiin alaabahan gabar gabarta loo soo gado, muxuu ahaa, gaaryada ilmaha lagu riixo, ayadaaba howl u sameynaysa oo daryeel, maray seexisa iyo maray fadhiisisa iyo maray daryeesho. Arrintaas muxuu ahaa waan soo jeedin lahaa, aadayna muhiim u tahay. Ilmaha cayaartaas keliyana kuma filno, ilmaha wuxuu u baahan yahay inuu ordo. Maxaa soo haray, muxuu ahay, oo igu xigo? Inkastoo videoyadeedii iyagoo bilaaw ah haddana ay dheerdheer yihiin, waxaan dhihi lahaa qodobka maanta ugu muhiimsan allelehe Naciimoy wuu mudnaa inaad ka hadashid ay tahay inuu yahay midkan keliya inaan ku ekeysto, si videogii u yaraado oo walaalihii kalena ay u jeclaystaan inay daawadaan oo dhammaystaan. Ilan videogii hadduu dheeraado, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo uu soconayo, waxay noqonaysaa inuu qofkii ku caajiso oo muxuu ahaa yiraaho maxaa kusii xigo talo, maxaa kusii xigo. Marka si aan loogu caajisin, qodobka ugu muhiimsanaa ee maanta aan isdhahay la wadaag walaalahaada waa kaas: inaan ilmaheena aan ka taxadirno, inaan ilmaheena maskaxdooda koritaankeeda, maskax koridda iyo habka ilmaha u koraan, habka ilmaha u dhaqaaqaan iyo habka ilmaha liisu fahmo, sida looga taxadiro, waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxaasoo dhan waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Waan cusbahay, maraba calashaan inaan hal mar aan wixii aan hayo dhan aan soo firdhiyo, waa inaan niisoo gogooyaa saa ula socotiin oo uga faa'iidaysatiin. Marka waxaan dhihi lahaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay ilmaha, sababtoo Ilaahay hadiyad uuna siiye waa waxna kuma doorsanayno, waxnana muxuu ahaayeen oo ka sokeeyo inaan ku doorsano ay tahay ma jirto. Haddii alaaba aan gurigii soo buuxsano oo ilmihii meel uu ku tanafuso, uu ku neefsado uusan haysanin, waa iska hor imaadaa dhalanayo. Marka xilli ugu fiican oo adiga caruurtaada, anoo kale hadda bishaan Ramadaan waa bishii ugu horreysay oo muxuu ahay gurigayga si toos ah aan ugu soomo. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Waa inaan ku faraxsanaadaa marka oo iiga noqotaa bil iiga duwan bilooyinkii isoo mari jiray, maalin iiga duwan maalmihii isoo mari jiray, muxuu ahaay, waqti iiga duwan waqtigii isoo mari jiray. Alxamdulilah, caruurtii iyo reerkii iyo gurigii oo la wada fadhiyo oo hal mar wax la wada cunaayo oo hal mar muxuu ahaay laiska warqabo, waa alxamdulilah. Inaan dhibsano ma ahan. Walaalahayga marka arrintaas qadadkayga qaaska ama telefoonka igu warsanayin, insha Allah inay ka bagan doonaanaan rajeynaa haddii Ilaahay uu yiraaho videogan ay daawadaan. Marka halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, soo dhaweyntii waa xaggiina, subscribe-kii iyo wixii oo dhan hal gacan iguma filnay, labada gacan halaigula muxuu ahaay riixo. Waa Naciimo idin leh. Halkudhigeenii muxuu ahaa? Aan isla xasuusano, yaanan iloobin halkudhigaas, waa muhiim.
Sababtoo ah wuxuu muhiim u yahay noloshan. Ilaahay markuuna abuuro, koonkana keenay, wax walbuu noo soo dhamaystiri, waana la siiyey, laakiin qofka asaa marba dhinac u leexanayo. Marka halkudhigeen wuxuu ahaa "Ku noolow nolosha aad doonaysid." Maxaa idin leeyahay, intaan video la mid ah aan ku kulmi doono iyo muuqaal cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.